بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وللفاعل أحكام منها أنه لا يجوز حذفه لأنه عمدة. Waxaan ku soo jirnay oon soo bilownay baabulfaacili, marfuucat lasmaa, oo musanifka uu ku sheegay 10 inay tahay. Faacil ayaa u horreeyey. Faacil wuxuu leeyahay axkaam, axkaamtiisaasi 9 weeye. Nadmi ayaa lagu jamciyaa, waa annagii qornay, soo xifdiseen nadmigaasi. Lifaacilin tiscun waa yahay. Baata waa laiscafinayaa, berriyaa laisweydiin insha Allah. Marka faacil wuxuu leeyahay 9 xugum. Sagaalkii xugun qaar ka mida ayuu musanifka tirinayaa, lix xugun meelahaasuu sheegi doonaan filayaa. Walilfaacili, faacil waxaa u sugnaaday axkaamun. Minhaa, axkaamta waxaa ka mid ah annahu faacil laa yajuusu, ma bannaana, xadfuhu, xadafkii ma bannaana, li'annahu faacilka cumdatun, tiir weeye. Fain dahara, haddii uu muuqdo, fi lafdi, lafdiga haddii uu ka muuqdo, naxwu qaama zaydun wazaydaani qaama weeyaane, fadaaka kaa muuqday ayaa faacilkii ah. Wailaa, hadduusan muuqanin, fa huwa faacilka damiirun weeye, damiirka oo mustatirun qarsoon, naxwu zaydun qaama. Xukumka u horee faacil uu leeyahay, faacil waa cumda, kalaamka ayuu cumdo u yahay. Mar hadduu cumdo yahayna xadafkuma bannaano, in la xadfaa ma bannaano. Waa yahay hadduu lafdiga ka dhex muuqdo faacilka, alla sahal kaa muuqda faacila, hadduu daahir yahay iyo hadduu damiir yahayba. Hadduusan muuqanin oo lafdiga uusan ka dhex muuqanin, waa damiir meesha ku qarsoon ee ma xadfana. Faacil in la xadfaana ma bannaano. 9 jeer ayaa faacil la xadfaa, 7 jeer oo faacil la xadfayo iyo laba ficliyoon faacil lahayn ayaa jira. Kaana oo kale markaan marno waxaan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Kaanada zaa'idada ah faacil uma baahno, waa ficil laakiin faacil ma laha. Ficliga ficli lagu tawkiidiyaana sida ataaka ataaka allaaxiquuna, asna faacil uma baahna. 7 jeerna faacilka waa la xadfaa. Toddobadaa jeer waxaa ka mid ah ficliga majhuul marka loo binayo, dee faacilkiisi waa xadfan yahay, naa'ibulfaacil. Waxaa ka mid ah ficlu tacajub oo ficlu tacajub kale lagu cadfay, asmic bihim wa absir. Mawaadic noocaasaa la tiriyaa ilaa 7 ah. Toddobadaa wixii aan ahayna faacil xadaf kuma bannaano, intaasuu u jeedaa. Minhaa waxaa ka mid ah annahu faacil laa yajuusu, ma bannaana, xadfuhu, liannahu faacilka cumdatun, tiir weeye, kalaamka ayuu tiir u yahay. Fain dahara, haddii uu muuqdo, fi lafdi, lafdiga hadduu ka dhex muuqdo, naxwu qaama zaydun. Zaydun waa faacilkiioo dee ismi daahir ah, wazaydaani qaamaa, alifta ayaa faacilkii oo damiir ah, fadaaka kaa muuqday ayaa alfaacilu faacilkii ah. Wailaa, hadduusan muuqanin, fa huwa faacilka damiirun weeye, damiirka oo mustatirun qarsoon, naxwu zaydun qaama. Qaama ficlun maadin, faacilkiisa maxduuf ma ahee waa mustatir, wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaaza taqdiiruhu huwa. Wa minhaa waxaa ka mid ah axkaamtii annahu faacil laa yajuusu, ma bannaana, taqdiimuhu, hormarintii, cala alficli, ficliga laga hormariyo. Fain wujida, haddii la helo, maa shay daahiruhu sida ka muuqata annahu kaasi faacilun inuu yahay faacilka oo muqadamun la hormariyey, wajaba waxaa waajiba taqdiiru lfaacili, faacilkii in la qadaro damiiran xaal uu damiir yahay, damiirka oo mustatiran qarsoon. Wayakuunu wuxuu ahaanay almuqadamu kaa la hormariyey ama almuqadimu kaa hormaray imaa mubtada'an, mubtada inuu yahay, naxwu zaydun qaama, waimaa faacilan bificlin maxduufin, naxwu wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu, lianna adaata asharti laa tadkhulu cala almubtada'i. Yacni wuxuu leeyahay xukumka labaad ee faacil uu leeyahay, faacil caamilkiisa kama hormari karo. Caamilka iyo faacilka waa inuu caamilka horreeyaa, faacilkana waa inuu dambeeya, waa laazim. Basriyiin ayaa madhabkaasi waajibinaya. Kuufiyiin waa ogol yihiin faacil inuu hormaro. Basriyiin laakiin waxay leeyihiin faacil ma hormari karo, sinaba kuma hormari karo. Madhabkooda ayaana raajix ah, waayo haddii faacil waa la hormarin la yidhaahdo, waxaan hormaray faacil inuu yahay iyo inuu mubtada yahay ayaa fii bacdi alaxyaan isku dheehgelmaya, labada jumlana isku wax ma faa'iidaynayaan. Ka faacil lama hormarini karo, madhabka basriyiin ayaa raajixa. Waa yahay. Haddaba haddii aad aragto wax u eg faacil inuu hormaray, shay u eg haddaad aragto, ficligina uu dambeeyo.
Horta ficliga faacilkiisa waa damiir mustatiree, ma aha kaa hormaray. Kaa hormaray sina ficligan dambe faacil uguma aha. Ismigaa hormaray laba mid un weeye: mubtada inuu yahay oo jumlada dambe khabarkiisii ay tahay, iyo inuu ficli maxduufee faacil u yahay. Labadaa mid un weeye. Maxaa lagu kala garanayaa? Ficli maxduufee faacil wuxuu u noqon karayaa oo keli ah marka ismigan hormaray laga hormariyo, aadaad ficli mooye wax kale uusan ku xigi karin. Adawaad waxaa jira laazim ay tahay ficli in lagu xijiyo, waxaan ficli ahaynna uusan ku xigi karin. Waxaa ka mid ah adawaatu shardi, jaazim iyo hayru jaazim midkay doonto ha noqoto. Adawaatu shardiga oo idaa ay ka mid tahayoo in shardiyada ay ka mid tahay oo qolooyinkaasi dee ficli waxaan ahayn kuma xigi karayo. Waxaa ka mid ah adawaatu taxdiid, taxdiidka adawaadkii halla iyo allah iyo alaa iyo wowliyan hal ficla waa kii lahaa. Waa yahay adawaadkaasi ismi rafcisan haddii lagu xijiyo, ficli musamana uu ka dambeeyo, adawaadkaasi ismiga ku xigee rafcisan ficli maxduufu faacil u yahay, waayo adaadkaa kuma xigi karo mubtada. Sidaasuu wadaa macnihii. Wa minhaa waxaa ka mid ah annahu faacilkii laa yajuusu ma bannaana taqdiimuhu faacil hormarintii cala alficli ficliga laga hormariyo. Fain wujida haddii la helo maa shay daahiruhu sida ka muuqata annahu kaasi faacilun faacil inuu yahay, faacilka oo muqadamun la hormariyey, wajaba waxaa waajibiyey taqdiiru lfaacili faacilkii in la qadaro damiiran xaal uu damiir yahay, damiirka oo mustatiran qarsoon. Wayakuunu wuxuu ahaanay almuqadamu kan la hormariyeyna imaa mubtada'an mubtada inuu yahay, naxwu zaydun qaama, zaydun mubtadaun, qaama ficil maadi, faaciluhu damiiru mustatirun, waljumlatu min alficli walfaacil fii maxalli rafcin khabaru lmubtada. Waimaa faacilan inuu faacil u yahay bificlin ficliga oo maxduufin la xadfay, naxwu wain axadun min almushrikiina istajaaraka. In axadun axadkaa rafcisan ficli maxduufa ayuu faacil u yahay. Sababkana waxaa weeye intan shardiyada ah waa intii dee labada ficli jasmin jirtay. Intan shardiyada ah mubtada kuma xigi karayo, laazim waa inuu ficli ku xigaa. Ficli hadduusan lafdi ahaan ugu xigin, taqdiir ahaan ayuu ugu xigaayo. Axadunta ayaa faacil ah, ficli maxduufa ayuuna faacil u yahay. Ficligaana waxaa daalli u ahee tusinayo ficliga ka dambeeyo, istijaara ka dambayso. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajir. Lianna adaata shardi laa tadkhulu geli mayso cala almubtada'i, mubtada ma gelayso, oo waxay ka dhigan tahay wain istajaaraka axadu. Wa minhaa axkaamtii faacilka waxaa ka mid ah xukumkii saddexaad weeyaane anna ficlahu faacilka ficligii yuwaxadu waa la keli yeeli maca taniyatihi faacilka taniyanimadiisa iyo wa jamcihi jamacnimadiisa, kamaa yuwaxadu sida loo keli yeelayo maca ifraadihi mufradnimadiisa maceeda. Fataquulu waxaad leedahay qaama zaydaani wa qaama zayduuna, kamaa taquulu qaama zaydun. Qaala allahu tacaala qaala rajulaani wa jaa'a almucadiruuna wa qaala aldaalimuuna wa qaala niswatun wa min alcarabi. Yacni wuxuu leeyahay xukumka saddexaad ee faacil uu leeyahay, faacilka hadduu musanne yahay ama jamc yahay, jamaca mudakar iyo mu'anas midkuu doonaaba ha noqdee, caamilka ficliga ku camalfalayo calaamatu tahniya iyo calaamatuljamc lama sii gelin karo. Yacnii carabta mucdamkooda sidaa weeye iyo jumhuurtooda, oo azaydaani iyo azayduuna hadday faacil noqdaan, ficliga sida isagoo mufrad rafcinayoo kale aad ka dhigi, calaamatu tahniya iyo calaamatuljamc ma sii gelinaysa, oo waxaad leedahay qaala azaydaani, qaala azayduuna, sida adigoo qaala zaydun dhahayo oo kale. Waa yahay arrinkaasi waa jumhuurulcarab, carabta inteeda badan madhabkaasay marayaan. Qolooyin yaroo waxaa jiraayo musanifkaaba soo wadaaye calaamatu tahniya iyo calaamatuljamc ficliga sii gelinayo marka faacilka uu noqdo muhanna ama jamc uu noqdo. Waka wa minhaa waxaa ka mid ah ana ficlahu faacilka ficligii yuwaxadu waa la keliyeeli maca taniyatihi faacilka muhananimadiisa iyo wa jamcihi jamacnimadiisa, kamaa yuwaxadu sida loo keli yeelayo maca ifraadihi mufradnimadii maceeda. Fataquulu waxaad leedahay qaama azaydaani wa qaama azayduuna, kamaa taquulu qaama zaydun. Qaala allahu tacaala alle wuxuu yidhi qaala rajulaani, oo rajulaani ayaa faacil oo taniya ah.
Qaala lama dhihinoo alif laguma taagin. Wa jaa'a almucadiruun, almucadiruuna jamcu mudakaru saalim ayaa faacila, waawuljamaaca lama sii gelini. Wa qaala aalimuuna waa la mid. Wa qaala niswatun, niswatun oo jamaca mu'anatha ayaa faacila, qulna lama dhihinoo nuun niswo lama sii gelinin. Wa min alcarabi, carab ayay ka mid yihiin, man qola yulxiqu haleeshiinaya alficla, ficliga haleeshiinaya, calaamata ataniyati waljamci, taniya iyo jamc calaamadooda haleeshiinayo. Idaa kaana alfaacilu, faacilka marka uu yahay muhanan ow jamcan, muhanna ama jamc. Fataquulu, qolada madhabkooda marka aad ku socoto waxaad leedahay qaamaa, alifaad sii gelini, azaydaani, waqaamuu azayduuna, waqumna alhindaatu. Wa tusamaa luqadaa waxaa lagu magacaabaa luqata akaluuni albaraakiis. Akaluunii waxaa ay cunay albaraakiisu, injirboodda ay cuntay. Waxaa luqadaas loogu magacaabay lafdigaasi, lafdigaasa ayaga laga maqlay. Lianna hada lafda, lafdigan ayaa sumica la maqlay, min bacdihim, qaarkooda ayaa laga maqlay. Akaluunii oo ficligii waxay sii geliyeen waawuljamaaca, waaw yacni faacilka jamc inuu yahay tusinayay sii geliyeen. Waawdu waa xaraf, saasay ku wadaan. Albaraakiitu jamcu tagsiirkaasina waa faacilkii, noocaasay u wadaan. Marka laba shuduud ayaa ku jira, qoladaas luqadooda oo dee iskashaad ah iyo muxuu maa laa yacqil oo wow ay u isticmaaleen. Maa laa yacqil wow looma isticmaalo, nuunaa loo isticmaalo hadday jamc yahay. Akalnanii inay yidhaahday ahayd oo nuun niswe ay sii geliyaan, laakiin akaluuni wow inay geliyaan, wowda caaqil ayaa iska leh, wala mudakar caaqil ayaa iska leh. Wa min alcarabi man axad ayaa ka mid ah yulxiqu haleeshiinaya alficla, ficligii, calaamata ataniyati waljamci haleeshiinaya, idaa kaana alfaacilu, faacilka marka uu yahay muhanan aw jamcan. Fataquulu waxaad leedahay qolada madhabkooda marka aad wado qaamaa azaydaani waqaamuu azayduuna waqumna alhindaatu. Watusamaa waxaa lagu magacaabaa luqata akaluuni albaraakiis, lianna hada lafda, lafdigan ayaa sumica laga maqlay, min bacdihim, qaarkooda ayaa laga maqlay. Wa minhu waxaa ka mid ah alxadiid yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Oo yatacaaqabuuna wowljamaaca la sii geliyey, malaa'ikatunna waa faacilkii, sidaas ayuu ku wadaa, si kalena way u sheegaan. Wasaxiixu, sida saxiixa waxa weeye, ana alalifa walwaawa wannuuna axrufun weeye daalatun tusini cala atathniyati waljamci, wa ana alfaacila, faacilkana maa waxa weeye bacdaha ka dambeeyo. Yacni wowdan iyo aliftan iyo nuuntan ficliga la sii gelinayo waa xuruuf, xarafkaasoo tusinayo taniyanimada ama jamcnimada tusinayo. Yani waa marka sidaa loo icraabo, isla markaana ismiga daahirkee dambeeyaa faacilkii ee la yidhaahdo. Haddiise la yidhaahdo wowdan iyo aliftan iyo nuuntan iyagaa faacila, waa ismiga, waa damiir faacila, ismiga ka dambeeya daahirkana bedel buu ka yahay haddii la yidhaahdo, dee taa dhib ma leh, bedel buu noqon karaa. Waasaru najwa aladiina dalamuu oo kale. Wa minhaa, axkaamtii faacilka waxaa ka mid ah xukumkii afraada, annahu faacil yajibu waxa annahu shaniga wuxuu yahay yajibu waxaa waajibaya ta'niisu lficli, ficliga in la ta'niifiyo, bitaa'in ta lagu ta'niifiyo, ta'da oo saakinatin reeban, fii aakhiri lmaadi, maadiga dabayaaqadiisa, wa bitaa'i lmudaaracati, mudaarac ta'diisa in lagu ta'niifiyo, fii awali lmudaarici, mudaarica bilowgiisa, idaa kaana, waa marka uu noqdo alfaacilu faacilkii mu'anathan, naxu qaamat hindun wa taquumu hindun. Wayajuusu waxaa bannaan tarku taa'i idaa kaana alfaacilu majaaziya ta'niis. Yacni wuxuu leeyahay axkaamta faacilka waxaa ka mid ah oo xukumkii afraad ah, faacilka haddii uu mu'anath yahay, ficliga rafcinayana maadi ama mudaaric labadaa mid uu noqdo. Ficliga maadi haddii uu yahay taa u ta'niis saakina ee gadaal in laga geliyo, qaamat hindun la yidhaahdo. Hadduu mudaaric yahayna ta in lagu mudaariceeyo oo taquumu hindun la yidhaahdo. Waa yahay, waa ficliga maadiga iyo mudaarica. Amarku kuma jiro asagu, waayo amarku hadduu mu'anath rafcinayo yaa mu'anath mukhaadabati baa faacila, waa hadday waaxida tahay. Hadduu jamac noqdaana nuun ayaa yaa faacilu noqonayo, idribna ayaad leedahay. Hadduu alif noqdana damba lagama leh. Waa yahay, marka ficliga maadiga taa u ta'niis saakine in la geliyo, mudaaricana ta lagu mudaariceeyo hadduu faacilka mu'anath noqdo, axkaamta faacilka ayuu ka mid yahay, waa xukumkii afraad. Haddaba gelintaas ta'da la gelinayo ficliga yaa laba u qaybsamay, waajib iyo jaa'is. Waajib oo muxuu ahaa ficligii in taa u ta'niis la geliye ay waajib tahay, iyo jaa'is.
Waajibka waa laba mas'ale. Labadaa mas'ale, mas'alada hore, faacilka hadduu noqdo damiir mustatir ah, isla markaana mu'anath u noqonayo, mu'anadkaa xaqiiqiyu ta'niis iyo majaaziyu ta'niis midkuu doona ha noqdo, in loo ta'niisiyaa waajib ah. Oo hindun qaamat ama hindun taquumu, ashamsu talacat ama ashamsu tatlucu. Ashamsu talaca wax la yidhahdaa ma bannaano. Waa yahay damiir mustatir ah isla markaana u noqonaya mu'anath hadduu yahay, in loo ta'niisiya waa waajib. Mas'alada labaad, ismi daahir ah ayaa faacil ah. Afar shardina waa la helay, afar shardiyaa loo shardina, afar shardina laga helay ismi daahir oo faacila oo mu'anatha. Kow, mu'anathka horta xaqiiqiyu ta'niis waa inuu yahay, waa kow. Labaad, ficliga iyo faacilka daahirka waa inay isku xigaan oon la kala faslinin, waa shardi labaad. Shardi saddexaad, faacilka waa inuu taniye yahay, waa inuu mufrad yahay ama taniya, jamca waa inuusan noqonin. Shardi saddexaad waaye. Shardi afraad, caamilka camalfalayaa nicmo iyo bi'sa waa inuusan noqonin. Afartaa shardiyaa la shardinaa. Ibnu Maaliga afartaba matniguu saaraa. Shardiga u hore waxaa weeye faacilka waa inuu xaqiiqiyu ta'niis yahay. Xaqiiqiyu ta'niis waxaa loo jeedaa meel laga dhalo waa inuu leeyahay. Yacni majaaziyu ta'niis waxaa la yidhaahdaa alfaad sida mu'anath ahaan loo isticmaalo, laakiin musamaheeda magacaas cidda iska leh mu'anath xaqiiqi maaha, haween dhabe maaha, wax dhala sida qoraxdoo kale weeye iyo ardada oo kale. De waa mu'anath iyo ahaana loo isticmaalaa, laakiin ma aha mu'anath xaqiiqa ah. Xaqiiqiyu ta'niisna waxaa loo jeedaa shayga mu'anath weeye, mu'anathnimadiisana xaqiiqo weeyaanoo meel laga dhaluu leeyahay. Waa yahay horta xaqiiqiyu ta'niis waa inuu yahay shardi weeye. Shardi labaad, ficliga iyo faacilka waa inay isku xigaan oon la kala faslinin. Shardi saddexaad waa inuu mufrad yahay faacilka ama taniya, qoolkaasaa raajix ah. Jamca waa inuusan noqonin, jamc oo dhan la is wada raaciyo. Ibnu Maaliga iyo Qadriga iyo ayagu waa waxbay kala farqinayaan, oo jamcu mudakaru saalim waxay haleeshiinayaan mufradka, jamcu mu'anathu saalimna mufradkiisa haleeshiinayaan. Laakiin sida raajixa ah jamc oo dhan in la israaciyaa fiican, oo la yidhaahdo jamc oo dhan majaaziyu ta'niis oo kale ayuu gelayaayo, in loo ta'niisiyaana waa bannaan tahay, in laga daayaana waa bannaan tahay. Marka waajib uu yahay in loo ta'niisiyo ismiga daahirka ah, shardiga saddexaad wuxuu noqonayaa waa inuu mufrad yahay ama taniye yahay. Shardiga afraadna, nicmo iyo bi'sa waa inuusan caamilka noqonin. Caamilka faacilka rafcinayaa nicmo iyo bi'sa haddii uu noqdo, in loo ta'niisiyaa waajib maaha, in loo ta'niisiyaa waa bannaan tahay. Nicma hindunaad dhihi karta, nicmat hindunna waad dhihi karta. Waa ku kaa shuruudda afartaa loo shardinayaa, waa markuu yahay ismi daahir ah. Wa minhaa annahu yajibu waxaa waajibi, annahu shaniga wuxuu yahay yajibu waxaa waajibi ta'niisu lficli, ficligii in la ta'niisiyo bitaa'in ta'da oo saakinatin reeban fii aakhiri lmaadi, maadiga dabayaaqadiisana lagu ta'niisiyo, wa bitaa'in ta lagu ta'niisiyo, bitaa'i lmudaaracati, mudaarica ta'diisii lagu ta'niisiyo fii awali lmudaarici, mudaarica bilowgiisa, idaa kaana alfaacilu marka uu yahay mu'anathan, naxwu qaamat hindun wa taquumu hindun. Marka shuruudii buu rabaa qaar ixtiraasgooda inuu sheego. Wayajuusu waxaa bannaan tarku taa'i, ta'dii in laga tago, idaa kaana alfaacilu, faacilka haddii uu yahay majaaziya ta'niis, ta'niiskiisa mid uu majaaziya, waa markuu ismi daahir yahay. Naxwu طلع الشمس aad dhihi kartaa, طلع الشمس. Wa qowlihi tacaala: wamaa kaana salaatum cinda albeyti ilaa mukaa'an watasdiya. Wamaa kaanat rabbi muusan dhihin, kaanada ismigeedii waa salaad, salaaduna lafdi ahaan waa u mu'anath, laakiin waa majaaziyu ta'niis, waana ismi daahira, taadii waa laga tagay. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti. Wa xukmu lmuhanaa, muhanna xukumkii iyo walmajmuuci kii la jamciyey jamca tasxiixin la jamciyey, xukmulmufradi mufradku la mid yahay. Markii siduu israaciyey oo wuxuu leeyahay muhannaha mufradku la mid yahay sax weeye, laakiin jamaca laftiisa mufradku la mid yahayo, sida uu ku wado musanifka, mufrad jamacani hadduu jamc mudakar yahay mufradka mudakarku la mid yahayo looma ta'niisin karo. Hadduu jamc mu'anath yahayna mufradka mu'anasku la mid yahayo in loo ta'niisiyaa waajiba. Noocaas u wadaa, waana sida qadriga iyo alifiyada iyo waxaas ay marayaan.
Lakiin waa laga xoog badan yahay oo waxaa fiican jamac oo dhan, jamcu tasxiix iyo jamcu taksiir iyo midkuu doonaa ha noqdee, in la iswada raaciyo ayaa fiican. Fataquulu waxaad leedahay qaama zaydaani waqaama zayduuna waqaamat muslimataani waqaamat muslimaatu. Yacni muhanihii iyo jamicii hadduu haween yahayna in loo ta'niifiyaa waajiba, hadduu mudakar yahayna in loo tadkiiriya, saasuu ku wadaa asagu. Wa amaa jamcu taksiir fa xukmuhu, jamcu taksiir xukumkii xukmulmajaaziyi ta'niis, majaaziyu ta'niis xukumkiisuu la mid yahay oo in loo ta'niifiyaana waa bannaantay, in laga daayaana waa bannaan tahay. Taquulu waxaad leedahay qaama arijaalu waqaamat alrijaalu waqaama alhunuudu waqaamat alhunuud. Wa minhaa waxaa ka mid ah axkaamtii anna alasla, sida asalka ah, fiihi faacil waxa uu asal ah an yeliya inuu ku xigo ficlahu, ficligii inuu ku xigo, uma yudkara la sheego almafcuulu, mafcuulkii la sheego, naxwu warisa Sulaymaanu Daawuuda. Yani waxaan umalaynayaa waa xukumkii shanaad miya? Xukumkii shanaad wey waka shantaa xukum buu sheegayaa. Wa minhaa waxaa ka mid a ana alasla, sida asalka ah, fiihi faacil waxa uu asal ah an yeliya inuu ku xigo ficlahu, ficligii inuu ku xigo, uma yudkara la sheego almafcuulu, mafcuul la sheego, naxwu warisa Sulaymaanu Daawuuda. Waqad yata'akharu lfaacilu, faacil inuu dibdhacaa suurowdaayo, wayataqadamu lmafcuulu, mafcuulu hormaro, jawaazan iska bannaanin, naxwu walaqad jaa'a aala fircawna annuduru. Wa wujuuban waajibnimo inuu faacilkii u dibdhaco mafcuulna u hormaraa yaa dhici kartaa, naxwu shaqalatnaa amwaaluna waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Waqad yataqadamu almafcuulu cala alficli waalfaacili jawaazan, naxwu fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala. Wa wujuuban naxwu faaya aayaati illaahi tunkiru. Halkan wuxuu ka hadlayaa faacilka iyo ficliga iyo macmuulaadka kale asal ahaan siday u leeyihiin kalaamka dhexdiisa. Kelimo walba waa annagii sheegnay boos bay ku leedahay. Haddaba faacilka booskee ku leeyahay, mafcuulka booskee ku leeyahay, macmuulaadka kale booskay ku leeyihiin? Macmuulaadka kale kama usan hadline, wuxuu ka hadlay ficliga iyo faacilka iyo mafcuulku, saddexdaasuu ka hadlay. Ficliga wuu soo sheegayoo faacilku laazim waa inuu dambeeyaa, ficligana horreeyaa waa kii yidhi. Oo jumlada hadday ficliye tahay ficliga in lagu bilaaba ayaa asal ah. Asalku waa sidaa, laazim ma aha, laakiin asalku waa inuu ficliga horreeyaa, faacilka inuu dambeeyaana waa laazim. Haddaba faacil ha dambeeyee, ma ficligaa lagu xijinaa mise meel kalaa la dhigi karaa? Maya, asal wuxuu u leeyahay faacilka ficliga inuu ku xigo, mafcuulkana uu ka sii dambeeyo, iyo macmuulaadka kaleba. Ficliga waa in la sheegaa sida asalka ah, faacilka waa inuu ku xigaa, macmuulaadka kalena ay dambeeyaan. Macmuulaadka waxa ugu xoog badan mafcuulu bihiga, isticmaalka ayuu ku badan yahay, ixtiyaajada loo baahan yahay ayaa badanoo macmuulaadka kale ayuu kaga baahi badan yahay. Marka ficliga haddii la sheego faacil lagu xijiyo, mafcuul lagu xijiyo, sidaa ayaa asal ah. Asalkaasi mar buu waajibayaa. Waa yahay, asalkaa in la garab marana marar bay waajibi. Asalka in la garab maro laba mas'alaa ka soo bixi. Mafcuulka in ficliga lagu xijiyo, faacilkana la dambaysiiyo, waa asalkii oo la garab maray. Maya, mafcuulka in ficligaba xataa laga hormariyo oo uu dambeeyo, ficligii iyo faacilkiiba la dambaysiiyo. Mid walba tiruu leeyahay. Ficliga iyo faacilka iyo mafcuulka cala nadmi almacruuf in lagu keeno waxay waajibi ilaa afar mas'ale. Afar jeer ficliga waa inuu horreeyaa, faacilka ku xigaa, mafcuulkana ka sii dambeeyaa. Afartaa jeer musanifka waxba kama sheegin miya horta? Maba sheeginba, walaa waaxid kama uusan sheegin. Waa yahay, wuxuu sheegay asalka in la garabmaro ficliga mafcuulka lagu xijiyo, faacilkana laga dambaysiiyo, saddex mas'alay waajibtaa. Saddexdaa mas'aloo laba mas'ale ka sheegay. Labadaa mas'alo waxaa weeye mafcuulka marka uu yahay damiir muttasil ah, faacilkana ismi daahir uu yahay. Mafcuulka ayaa wuxuu noqday damiir muttasil ah, faacilkana wuu sii dambe, faacilkana waa ismi daahir ah. Waxaa waajiba mafcuulka damiirka muttasilka ficliga in lagu dhajiyo, faacilka daahirka ina dib loo dhigo. Shaqalatnaa amwaaluna, shaqalat naada waa mafcuulu bihi, waa damiir muttasil ah, amwaaluna waa faacilkii, waa masalo. Mas'alada labaad.
Faacilkii ayaa wuxuu wataa damiir mafcuulka u noqonayo. Faacilkii ayaa wuxuu wataa oo loo idaafeeyey damiir mafcuulka u noqonayo. Markaana waxaa waajib ah mafcuulka in la soo hormariyo, faacilka damiirka loo idaafeeyeyna dib loo dhigo, si damiirka shay lafdan wa rutbatan kaga dambeeyo aan loogu celinin. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, oo rabbudii faacilka ahayd ayaa damiir loo idaafeeyey mafcuulka u noqonayo. Mas'aladii labaad weeye. Mas'ale saddexaad oo mafcuulka ficliga in lagu xijiyo, faacilkana la dambaysiiyo, marka uu mafcuulka yahay maxsuur, faacilkana maxsuurun fiihi uu noqdo. Xasriga waa anagii marnay, soo mahayn? Mafcuulkii waa maxsuur ah, muxuu ahaa, faacilkana waa maxsuurun fiihi. Faacilka maxsuuru fiihiga in dib loo dhigaa waajib ah, oo waxaa tidhi inamaa daraba zaydan Camrun, inamaa daraba zaydan, Zayd waxaa un garaacay Camrun Camar, ama maa daraba zaydan ilaa Camrun. Markaana dib saddexdaa mas'ale ayaa waxaa waajibay ficliga mafcuulka in lagu xijiyo, faacilkana dib loo dhigo. Waxaa kale mafcuulka in la hormariyo oo ficligiiba laga hormariyo, isaga laftii ilaa saddex mas'ale ayaa waajibtaayo hal mas'aluu ka sheegay. Markuu sadrulkalaam leeyahay, ismulistifhaam oo kale hadduu noqdo, fa aya aayaatillaahi tunkiruuna, halkaa mas'ale ayuu ka sheegay. Laba mas'alo kalena way jiraan. Sidaa inay ahayd baan filayaa. ومنها waxaa ka mid ah ana alasla fiihi an yaliya, waa inuu ku xigaa ficlahu, uma yudkara la sheegaa almafcuulu, mafcuul markaa kadib la sheegaa. Naxwu wawaria Sulaymaanu Daawuuda. Waria ficil maadi, Sulaymaanu faacilkii, Daawuuda mafcuulkii, cala nadmi lmacruuf, asalkii buu ku yimid. Waqad yata'aharu lfaacilu, faacilka inuu dibdhacaa suurowdaayo, wayataqadamu lmafcuulu, mafcuulkii uu hormaro, jawaazan, iska bannaani. Balaaqada jawaazan wax la yidhaahdaa kuma jiro. Yacni markaa mafcuulka la hormarinayo, imaa in la hormariyaa inay waajibtoo nukata lagu raadinayo, imaa asalkii in lagu keeno, taasay ahayd, soo maahayn? Marka laakiin naxwadu waa iska jawaas bay, waa kaa. Walaqad jaaa aala fircawna nuduru. Wawujuuban, waajibnimo in loo hormariyaa suurowdaa. Naxwu shaqalatnaa amwaalunaa. Mafcuulkii ayaa damiir mutasil noqday, faacilkiina waa ismi daahir ah. Wanaxwu id ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, faacilkii ayaa waxaa loo idaafeeyey damiir mafcuulka uu noqonayo. Waqad yataqadamu, inuu hormaraa suurowdaa, almafcuulu cala alficli waalfaacili, labadaba inuu ka hormaro, jawaazan, iska bannaanin. Naxwu fariiqan hadaa, fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Mafcuulkii la soo hormariyey, faacilkii ayaa la dambaysiiyey. Wakaa. Wawujuuban, waajibnimo in loo hormariyaa suurowdaa mafcuulka. Naxwu faaya aayaati illaahi tunkiruun. Lianna ismulistifhaam lahu, ismulistifhaam waxaa u sugnaaday sadrulkalaami, kalaamka bilowgiisuu leeyahay. Ismulistifhaam laazim waa in hadalka lagu bilaabaa, oo caamilkiisa waa inuu, yacni ismulistifhaam caamilku camalfalaya kama hormari karo. Ismulistifhaam keli ma ahee, adawaadka sadrulkalaamka lahoo dhan caamilka ku camalfalayaa waa inuu ka dambeeyaa, ilaa fii mas'alatayni. Ku dhega arrinkaasi, laba jeer ayaa la ogol yahay ismi sadrulkalaam leh caamilkiisa inuu ka hormaro, oo caamilkaa horaynayaa, ismigii sadrulkalaamka lahaa ayaa la dambaysiinayaa. Laba mas'ale keliya ay suurowdaa. Labada mas'ale waxa weeye labada jaar, xarfuljar iyo mudaaf. Yani xarfuljar waa laga hormarin karaya, mudaafna waa laga hormarin karaya. Mudaaf marka laga hormariyo, mudaafka laftiisa sadrulkalaam yeelanaya oo wuxuu ka kasbanaya mudaafu ilayhigiisa. Oo waxaad dhihi kartaa ghulaama man darabta, ghulaama man darabta, manta istifhaamiye ay ahayd, ghulaam ayaad ka hormarisay, ghulaamkii ayaa mafcuulu bihi ee maanta soo hormaray. Waajib in la hormariyana ay waajib tahay, waayo sadrulkalaamnimada ayuu ka kasbaday. Mantana mudaafu ilayhi bay noqoni. Waa yahay, bikam jidcin saqafta beytakaad dhihi karta. Bikam, kamta waa istifhaamiya, maca daalika dee xaraf baad ku jari haysa. Labadaa jeer ayaa la ogol yahay ismi sadrulkalaam leh caamilkiisa inuu ka hormaro. Labadaa wixii aan ahayn caamilka waa inuu dambeeyaa, ismiga sadrulkalaamkana waa inuu horeeyaa. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalih.